Madaxweynaha sabcaddiisa iyo magaciisa u turaysaan, sidaa iminka u soconaysaan ilaa reer Shaxishaxaaq iyo Somaliland oo dhan bay ceeb ku tihiin. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay hal mar ceeb baa tihiin. Maxaan uga jeedaa? Idinma caayayo. Waxaan isleeyahay xumaanta ha iska qabtaan. Maxaan uga jeedaa? Waxaan doonayaa inaa iska qabataan xumaantaa iyo abaaldarridaa dhexdiinna ka dhacday. 6 bilood idinkaan joogin abaaldarridii adduunka geeska Afrika waa tii ugu xumayd baan odhan karaa. Qaar baa waxay yidhaahdaan siyaasaddaa iska caynkaasoo Siyaad Barreba waa kii Gabaydhe iyo laayey. Adeer, Gabaydhe kursiguu ku haystay Siyaad Barre. Siyaad Barre 80 jeer buu u digey. Waad dhegaysatay isagoo leh wax walba waan siiyey, wax walba waan ku taray, ciidanka booliskaan u dhiibay, wax kasta waan siiyey. Muxuu doonayey Gabaydhe? Kursiguu doonayey Siyaad Barre ku fadhiyo. Waryaa Liibaan ma kursiga uu fadhiyo Ciruu doonayey? Maya. Wuxuu yidhi in adeerkiibaa igu kibray oo aan la aqoonin markii hore. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dadkiinna runta sheegi waayey ee odhan waayey taa 100 odayisa soo taagaan, waaryaa ha neceebayna orodoo ninkaa in adeerka ayaa ka qaban ninka odhan waayey ee maalintuu xidhnaa 100 qofoo soo baxa la waayey? War miyaanay reer Somalilaanta kaliya, reer Shixishaxaaqmi iyo Soomaaliba miyaanay cimri qaadasho ugu fillayn? Cimri qaadasho miyaanay ugu fillayn? Way jiraan Garxajis badan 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 oo ka xun waxaa socda. Way jiraan Garxajis badan oo la jira Liibaan oo waxaa noo muuqdaa u muuqda. Waxaan idin leeyahay 5-taa sannadood ee soo socda haddaydaan arrinkaa iska qaban, horta Garxajisow heli maysaan inaan la saamayna Liibaan, heli maysaan inaan la af Soomaaliya oo la hadala, heli maysaan inaan la lagjara lagjaraduu jeedinayo qodobaduu ka hadlaayo. Waa nin 18 weji u samayn kara waxa uu jeedinayo. Hadalka iyo balaaqadda iyo haybaddana Ilaahay baa bixiya iyo saamaynta. Haddii Cirasoo madaxweynihii waddanka maaha, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hadduu khudbo jeedinayo oo laynagu yidhaahdo Ciraa mar dhow hadlaya, iyo haddii Somaliland Liibaan yidhaahdo mar dhow baan qodobo xasaasiya sii daynaya diyaargarooba, iyo haddii la yidhaahdo Ciraa xasaasi ka hadlaaya, dadku waxay sugayaan Liibaan. Ha soo qabsado ninka igu beeninaya. Liibaan oo shacaba oo halkaa taagan bay dadku sugayaan. Anigu madaxweynaha waan taabacsanahay, muxaafid baanahay, dadkii watay baanahay. Ilaa lix hadaluu leeyahay waa dhegaystay, inta ugu badan ma dhegaysto, mana diidaniyo wallaahaya. Liibaan xalqadihiisa inta ugu badan waa ninka keliya ila midee baraha bulshada joogay aan weligay dhegaysan jirin. Annagoo cole baan dhegaysan jirin. Ma idhaahdo col baa tiine maxaad u dhegaysan? Waa inanka yaraan la yaabay ninkaasi lagjarrada iyo hadalka meeshuu ka doonayo. Cid alle cid idinka difaacda heli maysaan haddaa wax kasta samaysaan. Gobonnimo xumo iyo dullinimona waa ka qaadaysaan. Dowladdaa Cirana barta koowaad ee adhaxda kaga jabtaabay noqonaysaa. Idinku inaan yar iska hadlaya ama waawaalan yahay qor, shalayna caaqil buu haa qor, shalay nin malaa'ig buu haa qor, maanta waawaalan yahay qor, waxaa doonta nagula hadal. Adaa shalayna nagu yidhi waa rasuul, maantana nagule waawaalan yahay. Labadaa war baan kaa hayaa. Waanaad weyn tahay, waanaad weyn tahay. Maanaad waalli igu waraysata saad iigu sheegi kartaa labadan hadal. Liibaan waa kii shalay, waa kii Cirro keenay. Ina Gaabuush ma aqaan, waxba iima geysan garaad ahaan, waa nin iga ceeblaa shakhsi ahaan. Laakiin hal qodob waan idinka digayaa maantaa dhowdiin. Qodobkaasi muxuu yahay? Adduunka waxa ugu xun madaxweynaha hal shay wuu bahdilaa oo daaqaddu ka saaraa. Waa maxay shaygaasi? Haddii maanta aa madaxweyne ii doorataan, qofka shaadhka ila xidhaa magacaygii iyo masabkaygii daaqaddu ka saaray. Ciro maanta idinku inuu samcad leeyaa u haysataana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bilaa samcad. Maxaa dilay samcad xumadan? Yaa geystay? Kow, adhaxda wuxuu ka jabay markuu ninka ina Gaabuush la leeyahay cigaalkiisa soo galay iyo Liibaan uu garan waayey waarintaadu yeedho iyadoo lagu daawanayo. Intaadu yeedho waxaa taadar maxaa idinka dhexeeya? Maxaa i ceebanaysaan? Maxaa isugu kay xoqaysaan?
Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isku haysataan? Hadday labaduba u soo shaqeeyeen, dee isagaa ogay, midna dee hadabadiisa taagnaa, midna miidiyaa taagnaa. Udhaha labadiinuba way la shaqayseenoo way taageerayseeni. Dee adeer waddadaa kala mara. Aan ahayn labadiinnaba xabsigaan idin dhigayaa. Labadiinnaba xabsigaan idin dhigayaa. Waryaa, ma inta ninkaygaa shacabka ee miskiinka ahi aan garanayo ayuu garan waayey ninkii dhammaayaynu dalka u dooranay siduu u hoggaamin karaa wax? Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Cirro samcaddiisu waxay dhulka gashay oo uu sharaf dhacay maalintii ina Gaabuushna Cigaal soo galay. Jaamac Gaabuush Cabdilaahi Cigaal bay yidhaahdeen. Anigu ma aqaan ninkaa, waa iga ceeblaayay shakhsiyan, waxba iima geysan, laakiin samcadilka ayaa ii muuqda. Maalintii ina Gaabuushna Cigaalka soo galay, Liibaanoo tacabkii Somaliland arkaysay Cirro geliyeyna nin ciidagala a noqday ee dagaal dhex maray ee Cirro meel raganimo la iska taagi waayey ee Somaliland ba afka gacanta saartay. Wax kasta hadduu qabto ninkaa shamcaddiisa way dhimatay. Maanta haddaanu iska gaadhin waa dhowya. Maanta hadduu iska gaadho waxaa la odhanayaa madaxweynuhu hadduu u soo jeestay arrintan. Laakiin 5ta sanee soo socda dadku Liibaan bay daawan doonaane, Cirro iyo wuxuu qabtay midna la ogaan maayo. Marka dambena waana dhaafiya, marka dambena waana dhaafiya, waana arki doontaan. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegayaa, ama garta ama ha garanina. Marka waxaan idin leeyahay
Areedhe garaadow. Dee inaad raa munaafaqada jooji, waxaa tumbaraacaga waa maxay? Waxa waa waaliye.
Waa naga deg hooyadaa iyo tumbaraac iyo laxdaad ahayd ba wase. Deg waryaa, cadaaladda inaannu ka hadalnaa buu diidaya. Deg khaniis iyo khaniis ku dhal, naga deg. Waa wixii aan sheegayey, waa wixii shalayna rasuulka ku sheegayey, maantana wuxuu inoogu sheegayaa inaynu tuumbaraacayno. Waryaa, marka madaxweynihii aynu doorannay magiciisii lasoo hadal qaadi kari waaye, nin kale la sido ee Gaabuush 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 Somaliland oo dhani leedahay, madaxweynihii ma dhintay mise ma dhiman? Waryaa, ma dhintay mise ma dhiman? Har ordoo ceebtaa iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta ayaab ku maqan oo hartiya oo yidhi Khaatumaanu naho maba nihin Somaliland. Subeeriyaddaa yaaban, anoo Habar Jecliya waa anigaa yaaban. Garxajis 70% baa yaaban. 70%-kaa yaaban waxaa leeyahay furka tuuroo ceebtaa iska qabta. Waxaa la dilayaa waa magiciinnii. Madaxweynahaasi aniga sharaf iyo karaama iga mudan yahay. Waryaa Garxaajisow, soo qabsada. Miyaa haysaan hal nin oo laaf Soomaaliya oo la saamayna Liibaan oo baraha bulshada idiin joogoo difaaci karaa? Miyaa haysaan? Ma haysaan waryaa, ma haysaan? Soo qabsada, soo qabsada oo ii sheega ninka idinka difaacaya, ii sheega. Anigu reer Shixishaxaq baan oo wallaahi baanan idiin tuubaraacayn oo basaasnimo idinku wadin. Waxaan idin leeyahay war annagana ceebta naga daaya, idinkuna ceebta iska qabta. War Liibaan Somalilandba way arkaysa. War Liibaan wuu dadaalay. War ninkaasi tacab buu idin geliyey. War weliba hadday nin kale isqaban lahaayeen waxaa la yidhi ninku waa madaxweynaha in adeerkii. Annagu ninkaa ma naqaan, waa naga ceeblaayay shakhsiyan ninka la sheegaya Gaabuush, laakiin waa ceeb iyo cambaar idinku socota. 5-taa sanana ceebtaasaa socon doonta. Liibaan Somaliland oo dhan baa arkaysoo markhaati ka ahay tacabku ninkaa geliyey. Waryaa, anigu waan ku soo tabcay.
Waa ku salaamay.
Koley adigu reer Somaliland u baaha.
Waar qolo maatay Somaliland Garxajis miyaa?
Habar Yoonisa ku soconaya ma hadlaa ninkan waa is sheegi waaye.
Haa.
Waayahay, saad u aragtaa khilaaf?
Waa buucaa hadlaya, buucaa hadlaya ka aamusa.
De horta garaad, waxaa jirta imika hadalkaaga waxaa ka dhalantay, waxaa tiri labada nin is haystay hadduu madaxweyne isu keeni lahaa Waxa weeye dee
War reerkaaga sheeg, haddaad Habar Yoonis tahayna hadal, haddii kalena dee ka deg meesha.
anigu Habar Yoonis baan ahaa, Habar Yoonis.
Waaniyo uu hadlaya naga aamusi kan, maxaa ka qaldan? Qof walaba markaanu soo qabanno waa inaad muud gashaa ilaa aanu hadalka.
Waxaa tiri labada nin waxa weeye ee madaxweyne la shaqeeyey, madaxweynuhu waxa weeye waxaa tiri inuu labada nin isu geeyo heshiisyaabay ahayd. Haddii uu taa sameyn lahaa, waxaa loo oran labadii nin ee madaxweynaha la soo shaqeeyey, waxa weeye labadii ninba madaxweynuhu uu hanjabay ama xadhig baa loogu hanjabay. Waxaa la odhan haddana madaxweynuhu waxa weeye waa bilaabaal gudoomiye. Taasna meesha way ku jirtaa kowdhe.
Maxaa ku jira?
Iminka waxaad lahayd madaxweynuhu labada nin ee is haystay inuu isu geeyo oo heshiisyaabay iyay ahayd.
Haa, Markaa khalad baad u aragtay taasoo maaha?
Dee waxa weeye laba nin oo is haysta horta mid isagu meena adagba meel uu ka hadlayo wuxuu ku hadlayo toona liibaanan iyo la
No, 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 isugu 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 isugu. Walaal Nasrow, waxaan ku weydiinaya,
eh mm
markay madaxweynaha ina adeerkii iyo ninkii tacabka ugu badan geliyo ciidagale qabiil ahaan taagan markay isqabteen, war ma inuu u yeedho dhexdhexaadiyo idhahdo war hay fadeexadininoo gurigiisa ugu yeedhaabay ahay,
eh
oo yidhaahdo haddaad deg deg u heshiin weydaan labadiinuba xabsigaa gelaysaan?
Macnaha uu qarsoodi ugu yeedho oo uu labada heshiisiiyo.
Dee gurigiisa maxaa kaa khaldan?
Dee niyow taasna macquul bay ahayd horta kowdhe.
Waayey, ma waxaad sax u aragtaa inuu ina adeerkiina xil u dhiibo, Liibaan oo tacabkii Somaliland iyo Soomaaliya daawanaysay geliyaana uu halkaa ka calaacalo?
Laakiin meeniyo horta Liibaan ilaah baan ku jecele meesha taas ma wanaagsan, laakiin Liibaan wuu darjiray kowdhe.
Waar Liibaan darjiidhu darjiidhe nooma muuqdo dee, hana qasbi, waanu arkaynay wax walba.
Nik dee niyo inaa lagu degdegay hay saaxib, deggalaa lagu degdegay.
Wareedhe, degdega ka kaalay waniyo ninkani marka degdegaasi ma muuqdo.
Haye, waan gartay. Dee imika isugu
Degdegaasi ma muuqdo. Waxaa muuqata in madaxweynuhu in adeerkiina hoosta soo gashaday, ninkii 90% guushiisa 40% lahaana bannaanka dhigay.
iyo marka xataa xaggaa laga eego waa qalad, laakiin iyo anigu tamaanaan maqal bay waxbaa loo dhiibay iyo waxbaa loo magacaabay toban meel mabaanaan maqal. Hargeysana waanu joognaa.
Kumaa wax loo magacaabay?
Iyo kaa sheegaysooyinka bus.
Waa ninkani miyuu waaleeyay? Sawti tiifiyadoo dhani sii daynayeen ee la yidhi arrimaha dibaddaa loo magacaabay. Maxaa kaa qaldan?
Anigu saaxib wallahi ma arago, dadkun baa sheegay.
War wallaahi tiifiyadaa laga sii daayey, maxaa ku helay?
Waaye bal nimanka kale ku socdaan, waan aamusaya anigu.
Waaye ilaadir, waayi, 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 aad baad u mahadsan.
Haye.
Waa bal soo dhawow Alkhaliijow.
Wareer garaada, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Gawdhe.
Haa.
Warniyahow, horta dee ninka waxaad arrinka Liibaan baad wadaa. Yow, laakiinse adiga waxa kaa yara qaldan dowladda iyo arrimaha dowladda iyo arrimaha barefadka ee reeraha dhexdooda.
Haa,
Arrimaha dowladdu waa gaar inaadeer kowdhe.
hayi,
Oo dee Ciro laba qof oo islaayay oo isdakhray, dee booliis iyo taliye bilays baa jira oo maxkamad baa jirto, dee heer process baa jira, ma og tahay?
hayi, Waaya, hayi,
Ma garatay? Dee haddii ay markii hore soo wada alooleeyeen oo nina uu xisbiga Wadani ahaayeen oo Liibaan la garanaya, dee siduu ma taqaannaa dee Ciro ugu soo alooleeyey, ama ha caytama ama ha dhiiqaysta ama wuxuu doona ha sameeye, ma garato, oo xitaa deerkaba ha ka tallaabo, meeshu doona ha qabtee.
hayi, hee,
Laakiin calaa kulli xaal labaduba ninkii ay u wada alooleynayeen baa guulaystay. Dee dowlad buu dhistay inaadeer. Dowladdii markuu dhistayna taliya bilays bay leedahay, taliya CID bay leedahay, wax kastay leedahay. Ma labadan nin dee si gaara isu qabsay mise mise Ciro ma taqaannaa dee Liibaan si gaara wax ugu sameeyey?
ii waabi, waayi, Hayi,
Dee Ciro annagu ma garanayno dee Liibaan si gaara wax ugu sameeyey, laakiin labadaa nin way isqaba.
waaye, ii waabi, ii waabi, ii waabi.
Liibaan baa wax ka tirsanaya ninkaa. Dee sharciyo dowladeed baa jira iyo saldhigyo blesida inuu dacwoodo yidhaha ninkaas waxaas iigu sameeyey ama wuu ii dilay, laakiinse waanu soo wada aloolaynay oo adeerkiiba hoosta ka de waxaas maaha de wax meel laga soo
Waaye Alkhaliijow, ii waabi. Waarniyow, ii waabi, ii waabi, ii waabi, aad baad u mahadsan.
haye.
Alkhaliijow, waxaan ku su'aalayaa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Waxaan ku su'aalayaa, ninka Liibaan Somaliland iyo Soomaaliba waa daawanaysay tacabku Ciro geliyey. Qofku marna waa qof shacaba oo miskiina, marna waa nin public figure oo halaag halaag dhalaya. Beeshan public figure markuu ninku yahay maaha shaksi shacaba, waa ninka G36 kuu sameeyey ee aanu daawanaynay, waa ninka ciidageliya Habaryonisaan 200 oo sano aan isa salaamin oo meel wax isugu darsano. Faysal 24 sano, 24 sano xisbi watay meel isugu keenay.
Waayey, Liibaan maaha shiksi. Qofkuna hadduu public figure iyo shiksi maaha. Horta fakirkaasaa kaa khaldanba. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, siida.
Qodobka ugu halista badan ee aanad ka dhuuman karin waxaa weeye, sideebaa Liibaan oo tacabkii soo geliyey oo qabiil ahaan abtirsiin ahaan halku taagan yahay aad og tahay marka Cirro la eego, ina Gaabuufna Cirro ina adeerkii u noqdo. Eeg, laba nin gartay, laba nin oo ciidagalaa gartay oo Liibaan iyo ina adeerkii gartay oo midna la hadhay midna eriyey, waa wax la garan karo. Dadkani waa qabaa'il, kuma qarin kartid dowlad dowlad iyo waxaan kuma qarin kartid. Waayo, sideebaa Ciro ninkii u soo tabcay tabcay tabcee ummaddu markhaatiga ka ahayd, sideebuu kii Cigaalka soo galayna xil ugu magacaabay markay isqabsadeen, kii kalena loo xidhayoo haddana loo eriyo uu halkaa uga soo cataabaya? Miyaydaan damiir lahayn? Haa.
Waaye, ma dhammaystay? Warniyahow, horta Liibaan waa kii isaga oo 5 sano ku xukuma waddanka soo galay aynu ogeyn ee uu Cabdiraxmaan haya u kaadi, u kaadi, labadooda way xukunaana waa runtaa, waa kii Cabdiraxmaan cafiyey.
Ka kaleba wuu xukunaa, xilla waa loo magacaabay. Markaa ka kale xilka loo magacaabay waxay wuu xukunaabee.
Haddama garana. De horta i dhegayso, su'aal baad i weydiisay, aan kaaga jawaaba, waa soo socdaaye.
Haye, horta Garxajis yaad ka tahay? Garxajis yaad ka tahay?
Eeg labada waar anigu Garxajisba ma ihiye, i dhegayso, si gar daacada baan qaadaya anigu ya.
Yaad tahay? Waa naga deg, naga deg, naga deg, naga deg. Garxajis baanu doonaynaa masuuna leeyahay Garxajis ba meeyi. Naga deg. Waa Garxajis ow, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Adeer, qofka aan garanayo Garxajisa mooye qof kale hay soo qabsan. Anigu reer baan ceeb uga digayaa, samcad xumo uga digayaa, in madaxweynihii shaarka lala xidho uga digayaa. Iminka magicii Gaabuush baa meel walba haysta. Balgoglaa madaxweynaha Somaliland ku qor, Gaabuush baa soo baxaya. Ma Gaabuush baa la doorta? Maxaa idinka khaldan?
Garaadow, ma hadlaa?
Waaba hadal Cabdilaahi, soo dhawow Yuflow, baryahan laguma arag gara dirtoone.
Inaadeer Garaadow, waan ku salaamay.
Waa ku salaamay Suldaan, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, soo dhowow. Waa bal Cabdilaahi, soo dhawow. Garxajis miyaa tahay?
Inaadeer maye, laakiin kelmaddan ku darsanayaa.
Qolomaa tahay?
Nin habara walaan ahay.
Sidaad u aragtaa arrinkan markaad Ilaahay dartii u eegto?
Inaadeer, ninkaa Liibaan Cadaal siduu xukuumadda ugu horeyn laguma hambaynin.
Ilma xalaal, ilma maxaya, qodobe, qodobe.
Ha, annagu nin baanu wadanay horta kaa yar dhex galay, Ibraahim la idhaahdo, ninka suti gaashaan leh.
Dee waan sheego, waxaa idhi ninna reerkaasuu siyaasadooda la jiray, ninna reerkaa. Bal idinku isu eega un, wax kaleba ha eegine.
Haa. Haa, ninka anagu markii waddanka yimi waxaa la saaray gaadhi fiedho 80,000 Hoteelkiisa intuu qarashku joogay wuxuu ku baxayay howlihiisi ilaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay uu yidhi ninkaasi waa mujaahid.
Waryaaha, iminka waxaa idhaha wax lagu tabco subeera walba ah, gobonnimo subeera walbaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi u daayey.
Ha.
Adeer, waa tusaale nool. Garxajisna ma wada xume ee 30% cajiibaa ku dhex jira. Cirana waa ninkaa garan waayey. War labada nin kala saar, midna waa in adeerkaa ruma, midna waa ninkii kula soo tabcaye. Waa ninka intaa garan waayey ayay maanta inaleeyihiin waxbaynu u dirannaa.
Haa.
Bal waaye saynu u aamini karnaaba?
Garaado way wada xumaanayaan hadday farta ku fiiqi waayaan khaladkooda.
Alla yaa cisig, inaad ilma xalaal baa tahay. Liibaan ma nabcayd berigii hore?
Inaadeer, ninkaa waan baloogareeyey, xitaa iminkaa baloogtii ka qaadayo, iminka caaqilkaygii weeyo. Ninkaa libaax baa ku dhufan lahaa xitaa imika TikTok live hadduu soo furto.
Waaye, adigoo maalintaa nabcaa oo lagaa guulaystay, maanta khalad baad u aragtaa ninkaa waxa ku dhacay?
Mee khalad baa inaan u arkaa? Gare allay taqaanaa, gare exa maaha gartu.
Haddaad gar eexa qaaddo, Ilaahay baa xaggiisa gar eexa kaaga qaaday.
Haa, marka wallahi ninkaa waa laga gardaray ninkaas dhowr iyo toban sano.
Ilma xalaal Yuflan siinaya. Aad baad u mahadsantay Cabdilaahu saaxib.
Ey saaxib.
Waay waay waay. War soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Mid baa kule tumbaraac baad wadaa.
War Suldaan,
Waroorda dulinimada iska qaba, tumbaraac layni.
war Suldaan, waa ku salaamay Suldaan, maxaad haysaa caawa?
War soo dhawow Yufla saaxib iyo saaxiib, soo dhawow, baryahan laguma arag.
Wareedha abti, dee halkaa malaa wax weyni horta niyahow arrintaas horta ninkaa Liibaan waa shaqeeyey maraa waaxid xisbiga waa la soo shaqeeyey, laakiin waxa maanta haddii Ciro magacaabi lahaa horta qayladu way ka badnaan lahayd intan.
Dee walaal, magacaabisba layskuma haysto.
Kowdhe, haddii uu Ciro xil ama madaxtooyada ku soo dhoweyn lahaa, dee arrinku wuxuu ahaa ilaa walaalayne waxa weeye ninkaa, laakiin inuu hagaajiyo oo dee gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaayo, ay hoos u ma garanaysaa u dhammeeyaan wax kasta oo ninkaa dee la wanaajiyo bay ahayd oo sidii dee rag yeeli jiray la yeelo.
Hayi. Haa.
Marka niyo horta ina Gaabuushkana dee maynu oqoon, isagayna baray. Ina Gaabuush horta anigu waxay igu horreysay Liibaan magacaaba. Markii aan tix raacayna wax laygu yidhi waa ninkani nin iska business uu ahaayo shanta Soomaaliyeed meelaha gawaarida beled buruufka ah, laakiin siyaasina ah, hay-adaha iyo waxaasoo dhan dee ku shaqeeya. Laakiin cid kalena kamaan maqan. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan niyow dee Cabdiraxmaan keliya laguma eedeynaye, dee reerku wuxuu lahaa guddi, wuxuu lahaa rag dee liida wax ka hadlayana waan waayey. Markaas sababta waan garan lahay ilaa hadda.
Waayey, ii waabi doctor. Horta niyo waa ku salaamaya, waana kuu mahad celinaya doctoorkow. Nin Garxajiisa baatay, waa ku garanayaa. Niyo beryaha laguma arag, waa ku soo dhoweynaya inaadan mar kale waad maqnayd baan u malaynayaa. Niyo intaa halkaa markaan kaga tago, inaadeerow, fadeexaddan socotaa horta laba arrimood bay ku reebaysaa madaxweynaha.
Waay.
Ama guddi sheeg ama dhuunta isdhaha, horta ma dhuuman kartaan. Dunidan maanta public baa hogaamiya, waxaa hogaamiya media wax la yidhaahdo. Weligaaba wanaag hoos u qabo oo waxaad media waxa marabaa soconaya. Maxaan uga jeedaa niyow? Laba arrimoodba way ku saamaynaysaa madaxweynaha. Haddaa garan weydaan maantana, maalin kalaa garan doontaan. Oo wallaahi anuga tuumbaraac iyo edabdarro kale iyo midaan leeyahy ma jirtee, madaxweynaha dadkii la soo tabcabaanay waanaan garab taagan oo Alla waa igaga sarreeya. Se dulmiga lagu sameeyo Doctor Yufle annagu ii soo socdaa. May maqlaysaa Yufle? Waa muudka naga gal, qofka muudka ka baxow. Waaye waan geliyey muudka, nin kalu haaye. Labada arrimood siduu u saamaynayo Ciraan kuu sheego. Midi waxa weeye ninka uu ka cabanayo ee ilaa iyo maanta iyo maalintaa uu ka cabanaya wuxuu noqday Cigaalkuu soo galay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Jaamic Hebel Cabdilaahi Cigaal. Waryaa, waa qodob arxangoysa halis badan aan laga dhuuman karin. Garxaajis gudihiisa ayaana ku furfurmayo, ku ciloobi doona, waana arki doontaan haddaydan iska gaadhin. Maantana wuu idiin dhuumanayaa arrinkaasi oo waa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Waayo iska daa Garxajis gudihiisa, Isaaq iyo Somaliland oo dhan bay cimri qaadasho arrintaasi u tahay. Waa yahay, qodob kale oo saamaynaya Cirre baa jira. Adeer Liibaan Cirruu dhisay shiksi qura maaha, sulaadiinta Garxajis ka saamayn badnaa maaha nin shacaba. Shacab waxaa la yidhaahdaa qofka miskiinkee aan la aqoon. Shacab labada waxa noqonaya ina Gaabuush. Liibaan shacab ma noqon karo. Qofku hadduu public figure yahay maaha shacab. Yaan laydin khaldin oo been laydinka iibin. Waxa weeye qof ummad jahayn karaa, waa qof lecture jeedin karaa, waa qof ummaddii dhinac kale u duwi karaa. Markaa shacab kuma sheegi kartid. Waa yahay, shacabka saxda ahi waa qofka aan la aqoon ee codeeyaha ah. Waxaan kuu sheegayaa sida labaaday Cirro u saamaynayso. Cirro miyuu garan waayey nimankaa guddi u saar arrintoodaa gasha? Maye, ma garan waayin. Cid sheegtay Garxajis iyo Isaaq weynaha Hargeysa jooga cid tiri guddi buu u saaray ma jirto, oo tiri war labadaa nin ordoo dhammeeya arrintooda, waa fadeexadii daba socotay. Waaye shaambaddii ma ka baydhaysaa Cirro? May, isagay dhekadiisa taallaa. Marna shaadhkiisii waxaa xidhay ina Gaabush. Waryaa, Muuse ciyaalkiisu shaadhka la xidheen baa ka dhowaa, waayo isagaa dhalay kuwan oo isagiiyo carruurtiisa waxba ma kala aha. Iminka waxay noqonaysaa macnihii shaadhkiisii baa in adeerkii Rubi ku dhibaataynaya dadkii. Qof kasta oo cawdaana waad arki doontaa wuxuu ka cabanayaa ina Gaabush, oo hadduu doono Ingiriiska jira ayaa laga caban doonaa, waayo waa shaambad miidiyaa soo gashay. Qodob.
Adigu miyaa taqaanaa Garaadow? Yayna baray?
Damaya, public figurkii ugu weynaaye Xirro watee keenay 40% baa ayaa garanaya. Dadkoo dhanna way garanayaan maanta.
Maya, cid kaloo media usoo fadhiisatay ma haysaayo ka warrantay?
Dee maya, waa kaa ninkii ugu weynaaye Xirro watee ka cabanaya.
Horta in adeer Liibaan waxaanu isnaqaanaa muddo ku siman ilaa 16, 17 sannadood. Dhallinyaradii baaltaaga bilowdaanu ka wada mid ahayn. Waktiyadii 2005, adigu waaba 20 sano baanu isugu nimi. Ninkaasoo Sheekh Warsame ah, nin aad dee ma garanaysaa kolleyna waktigaa dee aanu meesha u wada joognu ahaa. Niyow bahashaasi markhaatiya hadday hesho waa u garaabi lahaa, laakiin markhaatiyaan la ahay oo dee weli inuu shaqeeyena waan dhinac baan ka ogahay. Haddana waxa weeye Jaamac Gaabuush dee beelweyntii Garxajis, xataa nin aliida ama nin cimaamad xidhan oo intuu meel soo fadhiistay Dee arrintaa ka warramayaan la ahay. Kadibna waxaan is idhi niyow arrintaasi weli ma shiila bahashaa, horta waxba ha ka hadlin inta ay bal kala shiilmayso.
Ayaad istidhi.
Ha.
Waaye.
Aad baad u mahadsan tahay Yuflow, sharaf iyo karaamaan saaxiib kuu hayaa.
Hey.
Aad baad saaxiib u mahadsantahay. Ee soo dhawow, bal Arkow soo dhawow. Mee Axmed baa kaa soo horreeyey.
Ya.
Axmedow soo dhawow, bal Axmed Digaalaa kaa soo horreeyey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Garxajis miyaa tahay, Axmedow?
War haayay, dhegayso.
Sidaad u aragtaa arrinkan?
War niyahow, aan kuu sheegay horta, niyahow, meelo badan baa wax laga eegaa. Ninkan la yidhaa madaxweynaha Cira la yidhaana, niyahow, waxaan filayaa qiyaastii meelo badan buu wax ka eegay, ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu isidhi baan filayaa, sidaan anigu dee caqligayga isleeyahay, dee dhowr qof oo kalena aan arrinkaa ka yar maqlay. Madaxweynuhu wuxuu isleeyahay haddii maanta aad inaadeer ninkani horta markuu horaysaa wuxuu ku soo caanbaxay waad garanaysaa, ninkani dhooqayso weyn buu ahaa.
Ma ahayn.
Ha isku keeno reer, ha isku keeno Garxajisay, dhegayso.
Waar Liibaan dhooqaysta ma ahayn, hal dembi baa loo hayaa, Somaliland u haysaa.
Garaado qodhay xerada balowda wax ka hadlaya eegne.
Haye.
Waa berrito eeg, dhegayso, berritoole haddii eeg maanta hadduu ninkan maanta keensado uu isa soo ag fadhiisiiyo, berritoole reeraha kalaba 100 Liibaan bay yeelan doonaan. Markaasuu nin waliba is odhan doonaa mar haddaad waddankaba aad maxay ahayd soo rogayso ood balaayo samaynayso, adna berritoola lagu maamuusi doonaayo, lagu sharfi doonaayo, lagaa dhigi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee amba CID da lagu dhiibiye. Dee waddanka rabisho waxaad kicisaa rabshade iyo qabyaalad kiciyo maxay kiciyo ayuu nin walba is odhan doonaa. Marka qayladuna maanta inta saaxiib way ka weynaan lahayd. Maanta haddii ay arrinkaasi dhici lahaa, wallaahi inay sidan iyo si ka daran bay noqon lahayd. Okay, taa ka kaalay. Ninkan iyo ninka la yidhaaha Jaamac Gaabuush, inaadan waannu arkaynaa maanta ninka Liibaan la yidhaaho arrin adduun buu doonayaa, wax kale kamuu hadal. Wuxuu yidhi wax alaale wax laysiiye ma jirto, layma sharfin, lacag layma dhiibin, muxuu ahaa halkaa ma garanaysaa?
War ma odhan, war muu odhan, war muu odhan.
Layma
War muu odhan.
Waar waa kii Soo kii inaadan hadlayay yidhi cid aniga ila hadashay cid sharaftan.
Wareedhe iyo dadkan waa naga deginaad, waa naga deg, anigu waa necbay beenaweys.
In laga deg hana odhanay leene.
War naga deg, beenawaas iyo beenawaas ku dhalay, naga deg. Sidaa uu beenta kaa uga sheegayo Ilaahay ummaddiisa oo been uga sheegi lahaa. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen $500, 500,000 baanu siinay, taasuu beeniyey. Bal kaadibkaa kaadibku dhalay eegana soo fuulaya khaayinka ahee hoosta qabiilka yare jufadiisaa ku sita. Hana soo fuulin, ceeb nagu taal baa tii nacala adiyo hooye anaxan dhiiggeena u kicinaya nacala hooyadkuya. Hana soo fuulina, wallaahi baydaan cirana biitaaye usoo kordhinayna, ceeb ku taal baa tii. Waryaa wuxuu ku leeyahay, war isagu waa ku siinayaa digaalow, wuxuu ku leeyahay Ciro wuxuu yidhi lacag layma siin, wuu ceebaynaya. Eg, ceebee buu isleeyey. Annagana saasuu noo ceebayn lahaa, dadka kale baraha bulshada joogana u ceebayn lahaa. Dadka noocaasi waa nijaas ee saa maanta u fekerayay, shalayna say noogeyn u fekerayey. Waa in ummadda laga dhex saaraa, daaqadaha laga tuuraa oo dadka laga dhex calaamadiya. Waar isugu arkow, wuxuu ku leeyahay Ciro hadduu soo ag fadhiisto sawir la soo galo. War Liibaan ma odhan sawir baan la soo gelaya. War inuu sawir la soo galo annagani raalli kama nihin. Hal qodob waan beeninayaa, Liibaan baa dagaal cadaawada galay, waan beeninayaa. Hal dembi baanu hayaa oo aan ka xumaaday. Waa kee? Waa maalintuu yidhi maalintii Maka la furtay bay maanta iiga dhiganta. Qodobkaa waanu u sheegnay kun jeer, waxaanu ku nihi war waa dembi, dembigaasi aad gashay waa dembi cad oo aad gashay, xadhig baanaad ku mutaysanaysaa ku biyaab. Qodobkaa waxaan ahay ninkii sheegaa waa nacdal nacdal dhalay, khaniis khaniis dhalaya, shalayna feker nagula hadlayay, maantana feker nagula hadlayo, aayadaa kugu soo degay noocaaga. Dembigaasuu leeyahay Liibaane, kaa haddaad sidana la kaalay oo Cira ku maxakabadaynayo, wixii kale annaga nooma wadi kartid. Waayey dembigaa haddii laga dhaafayo, haddii kaleba kaasuu leeyahy. Kuwa ka dembi xun baa maanta gudaha jooga waryaa, oo gudaha soo galay oo xilal haya oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo jufada Ciraa. Waryaa adigoo jufo hoosta ku sita, ceeb waxaan ahayn wallaahi baanad ka qaaday. Waxaan idiin sheegayaa Garxajis maanta inay Cira isgarab taagaan iyo inay Liibaan isgarab taagaan, inay Liibaan isgarab taagaanba ayaa u sharaf badan. Dadku waa qabaa'il, ama dawlad ka sheekeeya ama madaxweyne iyo nebi ka sheekeeya, dadku waa qabaa'il. Ficilka maanta aanu idinka aragna bay ummaddu idinku qiimaynaysaa berrito.
Ama dawlad iyo shaar kale ku soo dhuunta. Adeer gacal iyo maanta shantaa iminka intaa uu ninkaasi hadlayay, qaylinaya, halkaa ka ooyayey, maanta Ciro waa bilaa sabcad, cid alle cid dhegaysataana ma jirto. Dadku waxay sugayaan ninkaasi wuxuu ku hadlaayo ayay ummaddu sugaysaa. Caawa haddii Ciro yidhaahdo, la yidhaahdo khudbad xasaasiyuu sii daynaya, soo madaxweynahaynu dalka u doorannay maaha. Dadku maanta haddii Ciro yidhaahdo lecture baan sii daynaya, iyo haddii Gaabuush yidhaahdo Gaabuush baa hadlaya caawa la yidhaahdo, iyo haddii la yidhaahdo Liibaan baa hadlaya, dadku Gaabuush iyo Liibaan bay sugayaan. Ciro ma qiimaynayaan, mana sugayaan, waayo qof bilaa qiima ah buu noqday. Laba nin oo midna yidhi adeerkii yahay, waryaa, ilaa 8 nin oo dhallinyaro ah oo aan aniga ninna waxba ii geysan ee hor Ilaahay baan u hadlayaa, nin wax ii geystay ma jiro. Intooda badan saaxiib baa unoo wada Garxajisa oo dhammaantood mid waliba dembi yaroo intaa Liibaan oo kala ah galay ayaa dhammaantood dalka soo galay oo qaybo ka mida xilal loo dhiibay. Wareeca, haddaad ka hadlaysa cadaalad iyo gobonnimo iyo nasabnimo, waryaa, Gaabuush wuxuu ahaa sida lay sheegay Soomaali weyn. Anigu se ma Ilaahay iima soo qallado, markhaatina kuma furaayo, waayo anigu beenta iyo kaadibnimada iyo musbaaniyadda waan ka xanaaqa, waligayna xaqaan la jiraa. Mar kasta dadka meeshaa jooga qof kastoo la dulmiyo dheeli waa lay soo diraa dulmigoo waan ka hadlaa, ama tii ha noqoto, ama tii ha noqoto aana Ciro, ama tii ha noqoto Muuse Biixi, waan ka hadlaa, waan isdultaagaa. Waayey, haddaba waxaan idiin sheegayaa, yaa rabay inuu Ciro la galo sawir? Yaa ka hadlay waxaan? Ha la gaadho sawir, ha la gaadho waxaan aad ka hadlayso. War waxuu ka hadlayaa ninkani, wuxuu yidhi Ciro in adeerkii baanu isqabsannay. Ciro gurigiisu ugu yeedh lahaa, wuxuu odhan lahaa haddaa kala gar qaadan weydaan hadda adeer ceeb baa ila daba joogtaa, dee shaarkaygaa casaynaysaan. Wuxuu odhan lahaa adeer gacali.
Garaado, su'aal baan ku weydiinayaa.
Isagu waayo, waan dhammaynayaa hadalka, ragga kalena waa siinaya, waan ku siinayaa Iflow. Labadiinaba xabsi baan idin dhigayaa buu odhan lahaa.
Waa ku diray lacag Anaa ku diray imika.
Laba waa balmuudka galmuudka galal, labadiinaba xabsi baan idin dhigayaa buu gurigiisa hoostiisa kaga odhan lahaa haddaydan hadda heshiinin, waayo waa ceeb ku taal maanta. Ceebta Liibaan iyo waxaa socdee miidiya ummaddu dhegaysanaysa meel walba ordaya. Adeer Garxajis waa shaambad ku taalla. Kow ama dawlad noogu sheekee, dadkani waa qabaa'il, maalinba odaybaa meesha fadhiya, reer baa wata, reer buu magacoodii sitaa, dadkoodaa miidiya ka taageerayo ugu badan. Nooguma sheekayn kartid maanta waa madaxweyne oo dawladda oo shacabo. Waryaa, dadkani waa reero, Muusena reer buuha, kanna waa reer, waa markayagii bay lahaayeen. Habar Awal baa ka degtay, maanta Garxajis baa fadhiya, berrina Habar Jeclaa imanaysa, berri Arab baa raba. Nooguma sheekayn kartid hindigan aad noogu warramayso. Waayey, Garxajis reernimuu buuraa ku fuulay, reernimay ciidanka kula dagaalamayeen, kursi bay raadinayeen ay lahaayeen dhowr iyo 30 sano naga maqan yahay, waa laga yeelo, waa keenay. Inay ceeb noo soo jiidaanoo haddana idinkii is watay isqabsataan, adeer annagana waa nagu ceeb, idinkana waa idinku ceeb, ninkaa meesha keenteenna waa ku ceeb. Haddaa Ilaahay garanaysaan, magac dawladeedna haba yaraatee kuma dhuuman kartaan. Kiina cadaalad darro ku wadaan annagaa idin qabanayna oo idinla warwaaqalada iska qabtadii. Haddaydaan garanayn waxa idinku ceebtay reer Shixishaxaaq ceebta ku ahay, Somaliland ceebta ku ahay, madaxweynaha keenteen ceebta ku ahay, annagaa idinku caddaynayna. Waayo macal annagaa ceeb nagu tihi sidan dii. Reer ballaadhan baa ahaydeen. Iminka 70% Garxajis ma xuma oo way diidan yihiin arrintaa, laakiin 30%-ka isla Ciraa taageeraysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhira u diraysaan. Garxajis baana ka dhigaysaan watlad nijaasoo aan waxba loo diranin. Waryaa, erey buu yidhi habeen dhaweyta ninkaa Liiban kiliibkoo lasoo jaraa lay keena. Wuxuu yidhi saw cidibaynama gumaysa, innagaa isgumayna. Waa erey dhaxalgala oo ummadda ka iibsamay. Waryaa, orda oo ilmaadeerayaal meel nasab leysa soo taaga oo 70%-kiina gobta ah wasakhaynina. Baruur xun baa baruura qurmise, ordoo iska qabta waxaa socda. Soo dhowow, maxaad igu lahayd Yuflow? Suga arkow, digtoorku ha yidhaaho ereygaasi.
Waxaan ku weydiin lahaa, Liibaan inuu soo shaqeeyey waynu isla ognahay, maxaad ku abaal marin lahayd? Ma jiifoo jaq, ma xil baad u dhiibi lahayd, ma adduun baad siin lahayd? Maxaad ku abaal marin lahayd?
Waaye, su-aashaasoo maaha. Adeer gacaliyo waxaan ku abaal marin lahaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiidoo sulaadiinta Habar Jecliya cid kasta maagaayey, Muuse Biixiyo madaxweyne yaa xiniya iyo geesinimada iyo raganimada la isdheeriya. Wuxuu soo dhoweeyo, si wacan buu u soo dhoweeyo, meel walba kula sheeheeyo, la fadhiistay oo isla sawiray oo watay oo ilaa maanta wataa. Ninkay taageeray Ee ii godoboobay, ee kursigii aan fadhiistay, ee dadku qabaa'il yahay, adeer raggayga waan wadanayaa, waxaan ku tari karana waan ku tarayaa, xitaa sawirkiisa haddaan ka dhunto xaxiniyaa iga saaraya, dhiigga iga jaqaya. Falaxaad noogu sheekaynaysa eeg, isla sawiri maayo.
Mid maaha in adeer garaado nino eeg, haddaba waa beelo meeshii, ninkan waa isku beel. Cirroba kuwii Sacad Muuse ee la socday cirkuu geeyey ee ka soo horjeeda caayayey Muuse iyo dowladdiisa, oo waxaa ka mida dee kuwa ninkan haamaha oo kale aan xabsi ka bixi jirin, laakiin ninkan waa isku jifi meeshiina waxa la waa kala baab dee arrintaasi ina Caydiid iyo arrinta waa iyo arrinta.
Waa dhiyo idiga yara dhex galee laba eray
Isugu arkow, isugu, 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 isugu arkow, qodob isug. Digtoorku waa nin weynaan qanciye. Digtoor, horta idinku waxbaa isu kiin raacay qoladiina Garxajis. Anugu waan yaabana, dadku waa yaaban yihiin. Waa yahay Subeerawal nooca imika Subeerawal waa reer idinla mida, idinka istaraatiijisisan, cududa caqliyo nooc walba loo siyaasad lagu tuhmaayo. Weliba idinka niyahow saa u joogteen baa waxay isu bedesheen dad ma fulaynimaa reerka haysa, ma abdhayd la'aan baa haysa reerka, maxaa ka khaldamay? Hal qodob, Subeerawal way caaytamaan madax iyo minjaba, habeer jeclay guura, nacdal baa hooyadiin ku taalla. Haddana maanta adduunka yagaa noogu jecella. Waxanaa khalad fahanteen totalisba, totalisba waxa khalad fahanteen, waxanaa ka hadlaysaan. Waxa isleediin dad iska dhisa, anigaad iska kay dhisaysaa, habar jeclaad iska dhisaysaa, Subeera walbaad leedahay iska dhis, raggaagiina waad gumayso, xiniyahaad ka saartay. Waa sidaad u gumaysay, adaanu ku gumaynaynaa. Waa sidaad u gumay oryaa, markaad geesigaaga disho bisadaha ayaa ku cuna.
In adeer dalkii haddaba waad hadashay, in labada erey idhaahdee. Horta dalku ninkani 6 bilood buu joogay oo waad aragtay dee waktigii 1993 bay ku dhawaaday dalku inuu kasoo bilaabo dib loo qarameeyo. Tiimkan qabsadayna runtii wax badan bay qabteen. Ninkan Liibaan horta wuxuu rabo inaad caddayso, hadduu xil doonayo, hadduu jiifo jaq doonayo, hadduu kaash doonayo iyo nolol fiican, hadduu abaalmarintii wuxuu usoo qabtay doonayo. Isaga laftiisa afkiisa waxaan ka hayaa jiifo jaq waan diiday. Kowdhe, jiifo jaq ereyga waan ka qoray habeenaan dhegaysanayey.
Maxaad u weydiin weyday wuxuu rabo haddaad saaxiib ahaydeen?
Wallaahi macal Ilaahay baan ku dhaartay, macal habeen iyo maalin qoraal baanu isu qoraa, laakiin habeenkaa maan weydiin, waana weydiinayaa. Markaa niyo horta arrintani waa complicate, waa arrin
Soo qabo Maxamedow, Maxamedow soo qabso, ninka mooga u saaran yihi soo qabso.
Ku soco, ku soco.
Waa yahay, aarkaan siinaya intaanan ragga kale siin.
Wasalaamu calaykum.
Su'aalaya.
Garaad, waa ku salaamayaa.
Waa balmuudka.
Ninkaanaa uga jawaab, aarko iga horreey, aarko iga horreey, anaa uga jawaabaya waxaan uu ku weydiin, su-aashu ku weydiinaya.
Waayey aarkow, bal soo dhowow, sidaad u aragtaa arrinkani sharaf dhacan aan sheegayaa wax muuqda ma yahay mise anaa munaafiqa? Igu caddeeya haddaan munaafiqahay.
Maya wallaahi garaadow, waa wax jira oo muuqda oo cad oo Ilaahay ummaddiisiba nagula yaaban tahay.
Hayi, Garxajis ma tahay adigu? Ha u tumbaraacin reerkee.
Garxajis baan oo weliba Habarnews baan.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Waa aniga idhi dee 70% baa reerka goboo yaaban. Ku soco inaadan aniga layma hoos mari karo.
Ilaa laba xaalo oo quraba Ilaahayna naga yeeli maayo, aadmina naga yeeli maayo.
Hayi.
Waa marka koowaad.
Hayi.
Xukuumaddii Cirro ayaa ninkii Liibaan ee Liibaan Alcadaalo xidhay. Horta cid naga yeelaysaa ma jirto.
Yaa idinka yeelaya waryaa? 40% waa ninka Cirro keenay dhagaa naga geliyey ee aanu yaabnay.
Haddee dhegeyso.
Sidaad libaaxaaga xiniyaa uga saari kartaa? Ku soco.
Waa marka labaad.
Hayi.
Cirre iyo ninay ilmaadeer yihiin iyo Liibaan baa isku dhacay oo Liibaan baa baxo ilmaadeerka
Ilaadeerkii meeshii fadhiyo xil loo dhiibay. Ku soco, ku soco, waa Ilaahay garanaya. Waa balyaabka reega. Haye.
Wax Ilaahay naga yeelayo, aadmina naga yeelayo inaadeer maaha.
Hayi.
Heerkoo dhanna maaha, waa wixii damashaa loo dhiibay ummad adiguba daad u codaysa, annaguna aan u codaynay.
Hayi.
Cid gaaroo eed laga saaraya min laga hadlo mise cid ay cid ku tashatay.
Midba.
In laga hadlo da laga hadlo liyaa edab darradan iyo maxaa ahayd toleen de waxaan hala joojiyo.
Waaya.
Mooyaane, laakiin cid la talaa oo la ogi
Haa.
inaadeer ma jirto.
Yuflo waa ku fahmay, Yuflo waa ku salaamaya, waa kuu jeedaa doctor. Ku soco, ku soco.
Taasi waa taa.
Hayi.
Odayga Liibaan horta ina Gaawuusha isagaana baray, Cirrana isagaana baray.
Aabba, idaacaddan ku jiraa, idhaafi daha iga jiirini. Si aabba isugbal, ku soco, ku soco. Labaanu inaaniya taydii yareed baa ku jira meeshii.
Cadee gaarsiiya.
Waar dee shaashadda garaaca, miyaan gobannima jirin? Laa ilaaha ila Allah. War shaashadda garaacadii.
Kowdhe.
Hayi.
Horta Cirrana isagaa noo keenay, ninkanna isagoo sita isagaa noola yimi ina Gaawush.
Haye, waar digtoorkaw garaaci waaye, wallaahi ku daali mayno dii.
Kowdhe.
Qarxiya weydi sidee dee qolka dad badan baa ku jire.
Ku soco walaal, ku soco. War raalli ahaada. War waa kuwa garaacee, wad waa kuwa garaacee.
Waxaan iminkana leeyahay.
Hee.
Horta Liibaan niyow, anigu xaggayga amba riiga bulsho badan waxa uu anigu aaminsanay inuu yahay hantida maguuraanka amba hantida lalabataabtaanka.
War Cira berri buu tegayaa ee gobonnimada ha iska dilina. Ku soco.
Soomaad galan.
Hayi.
Horta Liibaan mid waanu fahmi weyne.
Hayi.
Midna waanu ka doonayni.
Hayi.
Mid waanu fahmi weyneyoo.
Hayi.
Ninkii isagoo cadhaysan buu jeelkii ka soo baxo, nin inay Gaawiish la yidhaahdo.
Hee.
Guudka ku sita.
Hayi.
Ninkaa laba saddex xaalaba hadduu noo
No, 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 no. Isagaa jeelka gelin buu ka hadlayna Gaabuus. Ha odhan jeelka kala soo baxay.
Haddee dhigay. Anigu waa markaan ogaaday ba, anigu markaan anigu ogaaday markuu soo baxay.
Waar annagaa daawanayna, isagoon jeelkaba gelin buu ka hadlayna. Waa ninkaa ha laga qabto.
Horta aniga yara daayinaada nin yar.
Hayi.
Ninkaasi hadduu xil doonayo,
Haa.
haddii uu masab kala doonayo,
Hayi.
waxaanu kula dagaal gallo oo nidhaahna niyow ninkaasi de xaq buu leeyahay, ha la siiyo.
Hee.
Marna horta inaan afkiisa
lagama hayo.
Lagama hayo xataa lalaana. Isagoo adduunyo doonayana maanaan arag, isagoo xil iyo masab doonayana maanaan arag. Ha yeeshee waxaas mar haddii labada mashii labadaasuba ay dhici waayeenoo ninkii uu noocaa noqday, midda aanu ka sugaynay waxay tahay
Haa.
inuu dhallinyaradiisii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ku xidhnaa iyo dadkii garxajisnimada iskugu keenay ee ka Sanaag jooga iyo ka Toon jooga uu mideeyey, inuu dib u uruursado mustaqbalkooda dambe siyaasadeed, bartay tegayaan, bartay ku biyo shubanayaan, bartay maxaa ahayd tole dantooda ku dhex jirto.
Haa.
Inuu farta noogu fiiqa un baan horta anagu ka doonayna, hadday kaa tahay iyo hadday Kulmiyaha laga soo yaacayba dee tahay.
Hayi.
Ilaa adeer ninkii labadaa xaalo ayaa horta anigu aan ka sugayna, ma garanaysaa?
Hayi.
Welina imika aanu ka sugaynaa.
Hayi.
Imika xisbigii dee Waddani waan arkaa, waxaa la yidhi waraabaa lagu yidhi, waraabaa lagu yidhi, war waraabo fool xumida in adeer.
Hayi.
Suu yidhi, wallahi mid iga yaro dhidar la yidhaahdana
haddaa arki lahaydeen.
Ilaahba yaa biidi keeni lahaa.
Hayi.
Horta anigu waxaan ka yaabanaya dhallinyarada Garxajis ee mustaqbalkooda weliba Xirsina doonayo inuu haddana mar labaad Xirsiyo kii dalkiiyo dadkaba keenay oo ummadda hor keenay maalin cad bannaanka ka soo dhaqaaqay.
Hayi.
Sugaya mar labaad ee le haddana aanu kaas dhaafino.
Hayi.
Walow ninkaa Liibaan siyaasadda in badan buu nagu matelayey, waa aayatullaahi, waa aayatullaahi ayaga weeyaan. Ma inuu waxan iyo borogaraamadan iyo falkan iyo naacdan intuu ka baxo, dadkan ka Sanaag jooga iyo ka Sool jooga iyo ka Toon jooga iyo ka Hargeysa jooga intaba, ma inuu siyaasadda ku hogaamiyo, mashii allaale mashuu u garto ay ku xaadiraan?
Hayi.
Mise waxa falkan iyo waxan inuu nimankan faraha ka qaado, nimankan isagaa mashi geeyey.
Soo gaabi, soo gaabi.
Soo gaabiya, ninkan mashi isagaa geeyey.
Hayi.
Mar hadduu mashi geeyey, Ilaahay noocaasu kaga dhigay.
Hayi.
Haddaba ummadda in la kala qabto oo mustaqbalkooda dambe laga taliyuunbaa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, waa dheeraysay. Waa yahay, muudka gal, muudka gal. Waa ku siinayaa Maxamed Oweysug. Niman yahow horta
Garaadow, ninkan qodobkiisu wax weeye, halkee baanu kala dagaal gallaa?
Waa ninkani wuxuu leeyahay boyntigii lagala dagaalgeli lahaa baan caddayn, cabashuun baanu aragnaayo ninkii oo qaylinayo le waa lay dulmiyey. Waa qodob dee saxa, waa qodob annaga qudheeda u baahan inaanu dee doonno, aanaan iska qaylin. Waa qodobna lagaga gar helayo maca annaga iyaga garab taagan ee dulmiga u aragna waxaan socdaa. Niyahow, horta aniga niyow digtoorka iyo ragga meesha saaranoo waxaa ii dhaqana haddii maanta intiina halkaa saaran mid dulmi yidhaaho dulmigaasa laygu sameeyey, ninka ugu horreeya fadhiga ka kacaya baana. Waana dhaqan aan iska leeyahay, fataalnimo iyo basaasnimo iyo dhexorod midna igama aha. Niyow markaa horta sidaa ii fahma.
Mar kastana hadday islaan dhegalaa tahay, anigu qofka dulmi sheegto waan garab taaganahay, waana dee wax iska jiraba. Markaa intaasi wataa nima yahoween, horta qodob aynaan fahmin baa jira. Qodobkaasi maanta Liibaan hoggaamiyuu isu dhigay. Waxaa isleediin haddaa idinku taageerada kala noqotaan, Garxajiska ay dhegaysanaya baan la hadlaya. Waxaa isleediin haddaad taageeri weydaan Liibaan wuu dhimanayaa, taageeradii baa ka tegaysaa. Ma dhimanaya, Isaaqa kaloo dhan iyo Somalilandta kalea koraysa. Sidee wuu sii laba qarxayaa? Maxay ninku hogaamiye Garxajis buu isu dhigay oo weliba dhallinyarada ah oo magaca caaqil idhaahduu sheegtay. Magicii inuu sii lamalaabmo mooyaane oo uu isu bedelo Somalilandta kale mooyaane. Weliba Subeer Awal nimanka leeyaha waydinka ilbaxsan yihiin, waydinka abdhaysan yihiin, waydinka indho qudhaanjay leeyihin. Way yaqaaniin ragga saamaynta leh ee meelaha jooga ee reeraha kale ah ee iyaga taageera. Cirkaasay geeyaan oo igu wallaahayo Hargeysa markuu yimaadana cirkay geynayaan. Weligiin wuxuu noqonayaa kaadharka laydinkula dagaalamee baabi'iina lagu kariyo, waayo raggiinna lama ciilo. Maanta waxa u muuqataan ninkaasi wax kasta ha ka cabanaya, ciil buu sheego ma dhineede, waa kaa cabanaya. Intuu halgamayey waynu ogey. War libaaxaaga haddaad disho, aniga haddaad iska kay dhisayso iyo haddaad Subeer Awal iska dhisayso, annagu waannu kuu jeednaa inaad libaaxaagii xiniyaa ka saarayso. Nacasnimaannu u aragnaa waxaa inaad xoola tahay baannu kuu aragnaa aan seedi kuu dhanaanayn. Ama gaabuush ku daawo, ama wax kale ka sheekee, ama jufo yar jeebadda ku sido. Waa hawl baaba oo idindaba taallo, idinkoo burburo idindaba taalla. Liibaanna ma saqiiri doone, hogaamiyo ummadda kale isticmaashuu noqon doonaa oo u shaqeeyo raalli ku ah buu noqon doonaa. Yaanu idiin dhuumanin, ninkani waa public figure halaaga, shiksina kuma sheegi kartid. Waa ninkaa kiliibkiisu daqiiqadda meel walba gaadhayo. Horta waa inay update noqotaan. Soo dhowow Maxamedow, soo dhowow.
Garaad, ma qaataa? Ma qaataa? Horta garaad, waan ku salaamayaa. Adigii nimankaa aanu ilmaadeerkana qolka saaranay kalaba waan salaamayaa dhammaantood. In adeerow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Haye.
Anigoo nin Daa'uuda Siciidnay dhalay, wallaahi inaanan kala jeclayn, waa midigtayda iyo bidixdayda. Haddii Garxajis la doonayo, macala aabbahay bay dhaleen.
Haye.
Garanaysaa, wallaahi inaanan kala jeclayn oo aanan waxaan Habar Yoonis siiyey mooye aanan Ciidagale aanan ka horreysiiyeen. Laakiin gari allay taqaanaa in adeer hadalkaa haddaan halkiisa ku dhufto. Niyow, gabaygii waxa igu soo dhaca uun allow 12 jeer miyay liidama i raacday. Gabaygii, ma garanaysaa, cabashada ahaa ee ma garanaysaa, nimankan dukaamada lukiye labalaba u dhiibay, nimankan lo'daydii casayd laabta ugu duugay.
Haa.
Ina Nuur Fadal.
Ina Nuur Fadal gabaygiisii ayuu maanta taagay. Halkii Ina Nuur Fadal buu maanta Liibaan Alcadaala taagay inaadeer, ma garat? Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Liibaan ka sheega, annaga ummaddii baa yaabsan.
Innagoo dhan baa taagan iyo inta xaqa u hiilinaysa inaadeer. Waxaanu ku taagan yahay wax kale kamuu doonayne, wuxuu afkiisu ku caddeeyey, wuxuu yidhi haddaan lacag doonayo dowladdii horaan, waxaan ku yidhi aan mucaaradka ku ahaa 5 7da sannadood een meel walba ka soo galay ayaa 5 milyan qaaday igu tiri buu yidhi.
Haye. Haa.
Haddaan doonayo waan qaadan lahaa buu yidhi, markaasaan saddex saddex guri sidaa Cadda Gude aan dhisan lahaa buu yidhi oo laabta ka xaragoon lahaa.
Haye.
Haddana waxaa loogu daray inaadeer waxba iyaanu xeerka i marin xooranaysiine, xaashee nin libin kaa xabsaday xumihii waa yaab.
Haye.
War waxa loogu daray inta xabsi la geeyo, meel madow la geeyey ayaa inaadeer weliba dibintana la dilaaciyo, la garaacay oo sidii dulinimada loo garaacay inaad bahdilka. Hooyadii way duubantay garaadow, inaadeer way duubantay hooyadii. Waxay tiri israacsada bay tiri, anigu Habar Yoonisna waxba ka sheegi maayo bay tiri, laakiin raaskaa Cirow ninkaa idinkuu idiin dhintaye inta dambana israac.
Waan daawaday, waan daawaday hooyadu markay hadlaysay, waan daawaday.
Waa taa inaadeer garta, waa taa garta hooyadii dhigatay inaadeer, ma garatay?
Haye.
Annagu inaadeer haddaanu Daa'uud Ismaaciil nahay, Siciid Ismaaciil waa walaalkay oo naga yar, ma garatay? Gabay haddaanu tirinayno garaadow, nin dadka kale yaqaana baa tahay inaadero, suugaanyahana oo taariikhda oo siyaasina ah.
Haye.
Gabay haddaanu tirinayno iyagaanu iska hormaysiinaa. Soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, Xasan Tarabi buu ahaa weligay inaanu iyagu
Waan garanayaa walaal, Xasan Tarabi waan garanayaa walaal. Ma cid kale aad mooday sawcududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha.
nina inaanu iska horraysiino mooye, wallaahi inaanaan annagu iska hormarin, ma garatay? Laakiin inaadeer marka runta laga hadlo, xisbigayagii ayaan u biraynay iyagoo Faysal Cali Waraabe saddex jeer uu hortooda ku dhacay inaadeer oona habeenna dooran ayaanu intaanu halkaa dhignay Faysal iyo xisbigayagii ayaanu niri tolkaysoo ma ahaa intaad inaadeer maxaa la yidhaahdaa Aad mar labaad haddana cadhoon lahaydeen, eed mar labaad odhan lahaydeen maxaa la waa laysugu yacni dhinac baana laga wada maray, ayaanu nidhi maanta garxajisnimadaanu soo qaadanaynaa. War saldaradii guud ee reer Sheekh Saxaaqeennu haynay ayaanu intaanu halkaa dhignoonu ilownay, ayaanu inaadeer aanu nidhi Cirow dhaqaaq oo naga horree, ma garatay?
Haye.
Xaqiiq weeyaan, waxba maanaan ka doonayn, waxba kama doonayno, laakiin raganimadu waxa weeye inaadeer ninku siduu kuugu lisaa loogu hambeeya. Waxba yuuna siinin, waxba yuuna siinin, laakiin inuu ninkii inaadeer godobta u galay iyo raggii maanta godobta u galay ee waxaan ku idhi ninkaas iminka maxaa la yidhaahdaa weliba aan sawirkiisa wato ee siyaasiga ah oo ummadda Somaliland oo dhammi ay madaxweynaha u doonaysay. Waad ogeyd kambaynkuu galay inaadeer, waad ogeyd inuu xilkii wahayee maayarnimadii iyo dhexdhexaadkii halkaa iska dhigay, inuu waxaan ku yidhi 30 maalmood uu waddanka o dhan kusoo wareegay, waad ogeydeen. War niman yaao nimankaa weliba Subeer Awaleen magaalada wada degannahay.
Waryaa Subeera walba xitaa godob loo geliyey maalintuu maalmihii wololeynayay, bal ka warran.
Dee waa kaa inaadeer, waa kaa waa taan ka hadlaya, dhegaysta inaadeer, magaciisii ayaa ciidagaloo dhammi maanta wuxuu u godobaysay kursigaa Cirra aanu saarnay, ma garatay? Isna inaadeer wuxuu garan waayey laba nin oo ilmaadeeradaa oo isqabsaday. Eeg haddaa kan ku xiga qabo oo waxaad tiraa waa naga soo fadhiisanayo inankaa faraha ka qaad, ma garatay? Waxa weeye gacmo sida aad sheegtay, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Anugu niyo hadalka intaa dhaafin maayo, laakiin tolkayga halkan jooga waxaan leeyahay oo niman yahaw ninkaas yaan loo qabanin. Siciid iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Daa'uud midnimadoodii yaan loo qaban. Alcadaalana waxaan leeyahay inaadeer iminkaba xisbiye kalaa sharaxane oo ku doonaye, waxaan kuri xininyahaaga fuul, maxaa la yidhaahdaa, inaadeer halkaa mar baanu leenahay oo good luck baanu leenahay. Inaadeer horay u soco, hoosna ha u soo noqonin oo tolkaa ha ku soo noqonin ayaanu leenahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay,
Aad iyo aad.
Garaada, waad mahadsantahay.
aad baad u mahadsantahay.
Inaan ninkaasaa kelmad ku darsanayaa waa inkastoo imkaan ka baxay anigu. Warniyow, ninkaa in adeerkay baan sheegay inaan horta waa sidaas sheegtay, ninkaa cid allaale cid loo qaban karaa oo labadaa heeree walaalaha midna loo qaban karaa ma jiro, laakiin jifada iyo cidda aynu dama sheegaynuun baa loo qaban karaa ee dee isqaban weyday, isgaran weyday ka kaalay taa way dhacday, waxaas way dhaceen. Maanta niyow siyaasaddii hadday tahay boyntigii siyaasadda ahayd, heerkaa Daa'uud baa dee maanta lagu matala, hadday naarta nageynayaan iyo hadday jixiimo nageynayaan iyo hadday jannada nageynayaanba. Waarniyow, Ciro waynu doorannay, ummaddii Somaliland baynu horgeynay, bartaa aynu geynay isaga iyo xukuumaddiisaba farahan kaga qaadno. Mustaqbalkeenna dambe iyo xisbiga Waddani iyo cidda ku xigta waxa wacan inaynu ka fiirsanno, iska eegno, ilaan haddaynu waraabana dooranno, dhidaroo ka yarna dooranno, dee waa mid subxaana leh.
Dee Xirsi baa ku xigay, miyaydaan qaaday?
Qaadi karayno wallaahi haddii sidaa kusii socoto xirsiyaa nagama furfurayaba.
Maxaa dhacay?
Wareedhe, ninaad sarihiisa qaban kartid amba xadhiggiisa aad qaban kartid amba qoraal caalamka amba waxbaa la kala qortaa amba waxbaa dadka kala qabtaa, soomaad garan.
Marka hore Daawud iyo Siciid miyaydaan wax kala qoran?
Annaga waxba, annaga qoladii ayaga heerkaygu wax ma kala qoranayo, xaq ba uma leh, waayo laba ninoo in adeero is aamini waayey qoraallo kala xadeyn maayo. Laakiin maanta meel kasto ka Sanaag jooga iyo ka Togdheer jooga iyo ka Sanaag Saaxil jooga intaba Daa'uud bay maanta u daba fadhiyaan siyaasadda iyo bartuu geynayo.
Waayahay aarkow, Xirsi Liibaan wuu ka hadlay. Liibaan Xirsi wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi isagoo halkii Faysal taageere ka taagan ayuu weliba digteertarnimo ku darsaday buu yidhi, isagoo aan meelba joogin. Taageerana wuxuu taagan yahay halkii Faysal buu yidhi Garxajis ka taagnaa maalintii dhoweyto. Wallaahi maantuu sidaa lahaa oo Ilaahay igu ogiyo. Nimaya waxaan idiin sheegaya Garxajisow, aad baa u mahadsantihin, aad baa u mahadsantihin, aad baa u mahadsantihin, aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. War isugeen Ibnu Khasaal isug. Nimayow Garxajisow, waxaan idiin sheegaya ama baarqabadiinna xiniyaa ka saara, ama idinku isku guura, ama sheeka carruureed ka sheekeeya. Liibaan hoggaamiyuu isu dhigay idin hoggaamiya. Dhammaantiin rasuul soo daahiray baa u arkaysiin. Haddaa maanta istidhaahdeen maanta bilaa taageeruu noqonayaa, adeer dad idinka ilbaxsan baa joogoo ragga saamaynta le gacanta ku qabta. Adeer gacaliye, Isaaq hal reer baa fahansan baraha bulshada. Garxajis markii Cira sharaxnaa way fahansanaayeen baraha bulshada, laakiin maanta miyir doorsan baa ku dhacay. Nin Liibaan ka saamayn badanna ma laha. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa, nin ka saamayn badan Liibaan ma laha.
Oo arrinta reerkiisu ka go'an tahay. Adeer gacaliye, ninkaa Liibaan ciddii xusbigu taageero iyo beeshuu dabada ku hayaaba cidkaasay geynaysaa. Dhaqaalaha iyo qaadhaankana way ku sii daynayaan. Ilaahay waa og yahay, Ilaahay waa og yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ama baarqabadiinna xiniyaa ka saara idinkoo annaga iska kaaya dhisaya, ama baarqabadiinna xiniyaa ka saara idinkoo Subeer Awal iska dhisaya, ama idinku isu dhuumaalaysta, ama idinku noocaan u fekera. Annaga hawl noo taalla maaha, hawl noo taalla maaha. Kuma dhuuman kartaan dawladda. Dawlad baayoo madaxweyne uu ka yahayo. Waryaa, shalay reer buu ahaayo buurtuu fuushanaa Ciro. Shalay reer buu ahaa, reer buu wax ku doonayey, waa markayagii buu ahaa. Maantana waa reer, reerkii unbaa kursiga fadhiya lagu ixtiraamaya. Reer kalena kursiguu rabaa, Habar Jecla la yidhaahdaa, reer Awal la yidhaahdaana waa ka degi. Waxaanaad nooga warramaysa ma garanayno. Adeer gacaliye, Ciro iyo Muuse kala geysisan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciro ka sube xirs ninka la yidhaahdo Muuse ka Habar Jeclee taageersan, balaayadu doonaha ka hadlo, ka Garxajisa taageersan, balaayadu doonaha ka hadlo, ka Subeero Wale taageersan iyo inanta taageersan, intaba waa watay Muuse Biixi, intaba waa watay. Waayo damiirkiisu ma siinayo dadkii kula soo halgamay adiga kuu godoboobay xiniyaa ka saaro weliba xidhxidh. Edobdarradaasi halkay ka timi? Halkay ka timi waria? Muuse hal ninbay si xun isu qabsadeen, ina Xaashi buu ahaa. Ina Xaashina dadka ugu badan ay isqabsadeen waa nimankii meesha joogay Habar Jeclo. Muuse beenuu sheegay oo ku yidhi annagaa Habar Jeclo kuu hayno ku dhisayno, qofna aan wadanin, qofna aan hayno, adeerkii Maxamed Kaahin Axmed kow ka yahay. Marka dabeedna wuxuu yisi mala saaxiibkaana godob ha ka qaadan, waxyaaba noocana ayuu Muuse isugu sheekeeyey. Adigu markaa Muuse ee Liibaande kursi ma rabin, walaa guddoomiye walaa xusbi ma rabin, laakiin dadka saaad uga iibin kartaa Liibaanoo aynu ogeyn dagaalkuu waday Somalilan iyo Soomaaliya markhaati ka ahayd ayay Cirayn adeerkiis qabsadeen oo deedna xiniyaa looga saaro, deedna waa ka halkaas soo fadhiya. Waryaa, garxajiisnimadiinnaa ku dhimanaysa oo samcadnimadiinnaa ku dhimanaysa oo samcaddiinnaa ku dhimanaysa oo taciraa ku dhimanaysa. Waryaa, maanta Ciro waa bilaa samcad, maanta Ciro waa bilaa samcad. Gaabuush nin la yidhaahdaa samcad tiray. Haddaad madaxweynaha Somalilan googlaha ku qorto, Gaabuush baa kuu soo baxaya. Bal idinku ceebta dhacday eega iyo yaabkan adduunyadana. Madaxweynaha arrinta ugu xuni waxaa weeye in shaadhkiisa cid kale xidhato. Talow ninkii la dardaarmayey ma Riyaalu ahaa? Riyaalaa la dardaarmoo ku yidhi yaan shaadhkaaga cid kale kula xidhan. Riyaala inuu ahaa baan u malaynayaa. Isla daqiiqadiiba waa lala xidhay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Xitaa haddii nin ka fogin la xidhan lahaa, waxba dadka ma yeesheen. In adeerkii Ruma baa la xidhay, kuwii la soo halgamayna haba la xidho. Kii soo halgamay, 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 xusbigii adeerkii soo bireeyey ee u mideeyey reerkii ee naftu kaga baxday ayuu xadhiggii iyo dagaalkii ku bilaabay. Haddaan Ciro ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gaabuush xabsigaan dhigi lahaa. Hadduu Liibaan juuqu yidhaahdo, Ilaahay waa kaygu og, xabsigaan dhigi lahaa. Qodob kaleaan idiin sheegaya. Waxaa la sheegay labada ninba inay xukunaayeen oo dowladdii Muuse Biixi xukuntay. Midna xil baa loo dhiibay, midna waa adigaa daawanaya. Waryaa, saaad u iibin kartaa waxan? Waryaa, sidee Ciro samcad u yeelan karaa? Sidee dowlad buu madaxweyne u yahay waxaan ugu qarin kartaa? Hadeer qofku reerkiisa iyo ummaddiisa wuxuu ka dhex noqdu halka kalena la tagaa. Halkan wuxuu ka yahay aynu sidno ayuu halkaana la joogaa. Run baanu idiin sheegaynaa, kuma dhuuman kartaan halkaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Ciro maanta waa bilaa samcad. Waryaa, waa bilaa samcad, waa bilaa samcad maanta. Yaa dilay Gaabuush? Nin la yidhahdaa dilo aan dadku garanaynin oo la yidhi xil buu u magacaabo, tiifiyadu sii daayeen. Sidaan in adeerkayoo aan cidiba aqoonin oo jufadayda hoose ah oo 5 sano ku xukuman iyo Liibaanoo dagaalku ii galay aan ogaa, labadaba haddaan cafiyey, sidee baan midna xabsiga u dhigi karaa, midna xil ugu magacaabi karaa kii cidii xigay? Waryaa, yoomkaasaan dhintay, yoomkaasaan dhintay. Labadaba waan iska fogaynayaa. Waa la waayey. Labadaba xadhiggii loo jaray baan ku xukumayaa oo markay soo baxaan baan hagaajinayaa hadday taageersanaayeen. Waa la waayey. Labadaba xilal baan u dhiibayaa. Waa la waayey. Adeer, labadaba waan iska eriyayaa dii. Labaduba halkaa ha ka soo calaacalaan oo hay soo shiidaani.
Adeer gacali, gartu dariiqya la raacay leedahay, ma dhuuman kartid. Walaa madaxweyne dowladeed baa lahayd, waa yeelkaa reer baad ahayd markaad noo timi. Annagu Garxajis reer la yidhahdaanu kuu aragnaa inay ku wateen, buur kuu fuuleen, kursiga ku saareen. Aanu dagaalka reer Shixishixaq dhexdiisa diidnay, isnidhi yaan laydinka faa'iidaysanna, soo daaya u doorta si aan cadowgu idinka faa'iidaysan. Annaga inaad maanta reerkii ka soo dhex baxdo, deedna raggaagii xiniyaa nooga saarto, ma nooga saar baanu ku nidhi. Madaxweynihii wuxuu noqday nin reero kale u niikinaya. Dee waxay sidani ciyaalka TikToka garacdii waxay dhahaan, maxaad noogu niikinaysay bay yidhaahdaan. Madaxweynihii ma awal buu u niikinayaa, ma Habar Jecluu u niikinayaa? Sabab buu libaaxyadiisa xiniyaa uga saarayaa. Adeer, ninka Garxajis ee libaaxa ee caanka ah ee baarqabka ah waa libaax Isaaq weeye. Maanta hadduu Isaaq ka dhex shaqaystay, berrina Soomaali buu ka dhex shaqaysanaya. Ma yeeli karno gunnimo, annagay nagu imanaysaa haddaannu dulmiga daawanno. Adeer Cirow, maanta bilaa samcad baa tahay. Madaxweynaha Somaliland haddii maanta goglaa lagu qoro, Gaabuush baa soo boodaya. Ma Gaabuush bay ummadda doorata? Soo dhawo waryaa ninkaaga ee magaca.